Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixiyey dhacdadii ninka huweysan bastoolada uu shalay ku rasaaseeyey shacab gabdho u badnaa oo Muqdisho ka dhigaya dibadbax ka dhana madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale cambaariyey tallaabadii lagu xiray gabdhaha waday banaanbaxa oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid ka soo horjeeda dowladnimada, maadaama gabdhaha dushooda lagu riday rasaasta ay ahaayeen kuwa cabiray fikirkooda oo aan wadan hub, islamarkaana falkaasi loo qaadan kara in dowladda ay ka soo horjeedo in shacabka ay muujiyaan ra'yigooda. Sheekh Shariif oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in meel fagaara ah maxkamad lagu saaro ninkii bastoolada u adeegsada gabdhaha dibadbaxa dhigayey. Askarigii muuqaalka laga duubay ee la xaqiijiyey inuu ku kacay faldambiyeedka isagoo bastoolad ku haya gabdhaha waa in sharciga la horkeenaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: meel fagaaraha hala keeno dadku u xiran dowladda amaba ay ku daba joogta ee guryaha ay ka raadinaysa ha iska dayso. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan ka soo horjeednaa caburinta dadka. Dowladda yaysan u qaadan in laga cabsada haddii laga aamusay. Sharci ayaa lagu wada joogaa ee laguma wada jooga cabsi. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in haddii dowladda ay sii wada caburinta ay dadka ku hayso ay ka imaan karaan wax aan la filayn, wuxuuna sheegay inay dhiirigelinayaan dadka banaanbaxyada doonaya inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa ciidanka amniga dowladda federaalka iyo kuwa NISA uga digay in loo adeegsada in shacabka lagu dhibaateeyo, isagoo sheegay in arrintaasi ciidamada looga baahan yahay inay kawaantoobaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka Puntland ayaa maanta dibadbax rabshado wata ka dhigay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ayaa ka cawanayay sicir bararka baahsan ee weli ka jira deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxa ayaa waxa ay dhulka soo dhigeen islamarkaana ay fujiyeen sawirka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku dheganaa bartamaha magaalada Garowe. Mudaharaadkan ayaa sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka, iyada oo dibadbaxayaasha ay taayiro ku gubayeen jidadka muhiimka ah ee Garowe. Qaar ka mid ah dadweynaha banaanbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Garowe inay wax ka qabato sare u kaca dhanka sarifka oo shacabka ay sheegayaan in shilin Soomaaliga uu aad ugu farabatay, taasoo keentay inuu laba jibaar ku dhowaado. Saamaynta ugu daran ee sicir bararka ka jira Puntland ayaa waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ah, kuwaasoo noloshooda maalinlaha uu ka soo gala shilinka Soomaaliga. Si kastaba, dibadbaxyada sii laba kacleynaya ee Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dhaqangeli waayay amarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in uu tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe gaaray guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdigii labada guddoomiye oo si kala gaargaara ugu dhoofay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo musharaxiin, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhowey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda maamulkaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in wufuudda kala duwan ee tagay Puntland iyo kuwa kusii jeeda ay ka qaybgali doonaan madasha doodaha Machadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha dalka kana furmi doono magaalada Garowe. Waxaa lagu wadaa in musharaxiin badan ay gaaraan magaalada Garowe maanta iyo maalmaha soo socda, waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, iyadoo maanta ay gaareen magaalada Garowe guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa inay magaalada gaaraan maanta qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, halkaasoo shir uga furmi doona madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Wafdigan maanta tegaya magaalada Garowe ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin musharaxiin lagu waday inay kulamo kala duwan halkaa kula qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka arrinsan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli madaxda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan shirweyne lagu dhammaynayo khilaafka ka dhashay hanaanka loo marayo doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqon doona ururada bulshada rayidka, kuwaasoo door weyn ku yeelan doona xalinta khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho gabdho uu weerar ku qaaday shalay nin shacab ah oo bastoolad ku hubaysnaa, iyadoo kadibna ay xireen ciidamada booliiska Soomaaliya. Saddex gabdhood iyo wiil oo ay arrintan qabsatay oo muuqaaladooda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu xiray saldhigyo kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala, waxaana xalay laga sii daayay booliiska markii uu arrinta soo dhexgalay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo qaraabo la ah qaar ka mid ah dhalinyartaasi. Iyaga oo la hadlay saxaafadda ayay sheegeen inay fikirkooda si nabadgelya u soo bandhigayeen kuna muujinayeen banaanbax nabadeed, balse uu nin dharcad ah soo weeraray kadibna la xiray. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan qaabkuu doorashada u wada madaxweyne Farmaajo, ayna dalbanayaan doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo oona ku dooday inay xaq u leeyihiin in ay banaanbax nabadeed qabtaan. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in laamaha amniga ay ku amreen shirkadaha daawacadda Muqdisho inaysan boorarka iyo stiikarada mucaaradka daawici karin. Mid ka mid ah dhalinyarada taageersan falsafadda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in shirkadaha daawacadda Xamar ka howlgala ay ka diideen in qoraalka dowladda looga soo horjeeda ay daawacaan. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Wardheere iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ay shirkadahaasi amar ku siiyeen in aysan daawici karin boorarka lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka loogana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waa mid kale oo ka mid ah qorshe lagu dhabarjebinayo musharaxiinta mucaaradka ee doonaya madaxtinimada.
Dhalinyaro shalay lagu xiray magaalada Muqdisho iyaga oo banaanbaxyo dhigayana nin huwaysan rasaas ku furay ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in caburinta dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey aysan u joojin doonin fikirkooda. Iyadoo xaaladaha ammaan iyo tan siyaasadeed ee dalka ay aad u sii xumaanayaan ayaa waxaa tala degdega isugu yimid kooxda istaraatiijiyadda u samaysa madaxweyne Farmaajo oo aan ku daba joogno magacyadii shirka degdega ka soo qaybgalay. Shirka adag oo isjiijiid badan kadib waxaa la isla qaatay fikrad lagu saleeyey istaraatiijiyad ka turjumaysa rabitaanka habowsan ee madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kooxdan waxa ay isla qireen in dalku uu khatar ku sugan yahay oo uusan sidan ku sii socon karin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uusan dalka sii xukumi karin. Marka la eego dhammaan xaaladaha ka jira dalka, sida caasimadda oo ay maleeshiyaad dhinacyo ka xukumaan, Shabaab oo siday doonaan uga adeegtaan suuqyada iyo guryaha caasimadda, kooxda waxay dib u raaceen sida uu markii hore ku yimid madaxweyne Farmaajo oo dalka jooga muddo 48 maalmood ah oo keliya markii uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa u soo baxday inay ka dhalatay istaraatiijiyad iskeeda u samaysantay oo ay dhashay xaaladda guusha, waxayna istaraatiijiyaddaasi u dhacday sida tan. 1, madaxweyne Farmaajo oo wada sheegtay dhammaan guulihii la gaaray xilligii dalka ay xukumaysay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo 6 bilood keliya uu ra'iisul wasaare dalka ka ahaa, mana jirin cid aftahan ah oo wax qorta oo ku qabsatay guusha uu sheegtay inuu gaaray 6 bilood. 2, madaxweynaha oo isticmaalay dacaayad been ahayd oo uu lacag ku bixiyey xilligaasi oo loo soo banaanbixiyey barakacyaashii deganaa aagaga madaxtooyada, gaar ahaan dugsiga 15-ka Meey oo lacag dhan 15,000 xilligaasi loo qoondeeyey, walow aan la siinin si loogu ekeysiyey inay dadka Xamar u banaanbaxeen marka talada qasabka loogu wareejiyey, taasoo u shaqaysay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. 3, waxa uu been ka sheegay inuu isaga bixinayo mushaarka ciidamada ee xilligaasi, taasoo aan wax baaris rasmi ah lagu samaynin loona aqbalay in ay run tahay sida uu u sheegtay. 4, madaxweyne Farmaajo oo been ka sheegay qaabkii looga qaaday xukunka, isagoo diiday in xilka laga wareejiyo maadaama uu ku fashilmay in Shabaab lala dagaalo oo wasiire iyo mas'uuliyiin hortiisa lagu dilay, sida wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabdishakuur Sheekh Xasan oo bishii Juun 2011-kii ay Al-Shabaab ku dileen gurigiisa, taasoo ahayd wixii ka caraysiyey madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed, keentayna in shaqada uu ka eriyey ra'iisul wasaare Farmaajo, isagoo ku qabsaday waxqabad la'aan iyo been. Bil kadib ay dowladdii Shariifka ay Shabaab Xamar ka saartay 6dii Agoost 2011-kii. 5, markii uu dalka ku soo noqday waxaa loo qaatay in uu yahay halyey wax badan qaban lahaa xilligiisii, balse laga hor joogsaday, sidaasna lagu siiyey fursad kale oo maanta dhashay baaba iyo burburka qarka loo saaran yahay. Haddaba maxay tahay istaraatiijiyadda ay diyaarsadeen kooxda Farmaajo? Iyadoo xaaladahan korimaanka lagu hayo ayaa waxay kooxda isla garteen in la isticmaalo waddadii shaqaysay, balse loo dhigaya qaabtii hore ka duwan, loona ekaysiiyey si looga gaaro guultii hore u dhiganta amaba ka wanaagsan, taladana lagu soo noqdo mar kale.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.